Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan duqa Hargeysa, duqa degmada Gabiley, taliyaha ciidamada damdamiska, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa 27-ka January 2019-ka ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xidhay dufcaddii lixaad ee dhammaysatay tababarada kala duwan ee ciidamada dabdamiska Somaliland. Taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Axmed Sawaaxili, oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka waramay xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka dabdamiska Somaliland. Sarreeye guuto Sawaaxili waxa uu ka warbixiyey shaqada iyo heeganka ay ciidamadani waqti kasta ugu jiraan badbaadinta shacabka.
Koox ka socota Hargeysa oo sagaal qofa iyo Gabiley 14 ah iyo Boorame 14 ah waxaa loo soo xidhaya maanta tababarkii asaasiga, basic fire fighting la odhan jiray, oo 9 bilood socday. Waxayna jooga maantaan u xidhi doonaa shan ka tirsan Burco oo iyaguna aan u sameynay waxa la dhaha capacity building ama leadership, hogaaminta, oo iyaguna 6 bilood halkan joogay.
Maayirada Hargeysa iyo Gabiley oo u mahad celiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankan ayaa sheegay doorka iyo faa'iidada ay bulshada u leeyihiin ciidamada dabdamisku. Waxa ay soo jeediyeen in la adkeeyo xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya golayaasha deegaanka iyo ciidamada dabdamiska.
Dabkoo qura maaha, inta howloodoo kale qabtaana aad bay u badan yihiin. Waxa weeye waa shaqo adag oo u baahan ilaalin, waxa sustainable la yidhaah.
Waa waajib saaran golayaasha deegaanka oo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee aynu ku shaqeyno ama golayaasha deegaanku ku shaqeeyaan wuu ku waajibinayaa dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka in degmo kasta ay yeelato debdemis.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo soo xidhay munaasabadda loo qabtay ciidanka la tababaray ayaa ciidanka kula dardaarmay in aqoonta la baray ay ku celiyaan bulshada.
Waxaanu idin leenahay, wixii aada u barateen ee laydinku tababaray dadkiina ugu adeega, ummaddiina ugu shaqeeya, ha seexanina ee ha laydinku seexdo, sababtoo weli dabkeennu muu fadhiisan.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.